Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenna Xog iyo Xaqiiq oo aalaabaa ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkeennan inta badan waxaanu ku waraysanaa dadka ay xoguhu ku dugan yihiin, haddii ay yihiin dadka xilka haya iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Waana barnaamij toddobaadla ah oo aanu badanaaba ku soo qaadanno dadka iyagu wax laga faa'idi karo amaba leh hibooyinka gaarka ah iyo sidoo kale dadka iyagu haya xogaha dadka ka qarsoon. Maanta barnaamijka waxaa inoogu martiya Cali Ibraahim Axmed oo loo yaqaano Cali Injineer, kana mid ahaa madaxdii ugu sarraysay ee warshadii sibidhka ee Berbera ee magaceeda loo soo gaabin jiray BCA, Berbera Cement Agency, wakhtiyadii 70aadkii ilaa iyo 80aadkii. Cali waxa uu warshadda uu ka soo noqday agaasimaha waaxda wax soo saarka amaba production manager iyo sidoo kale xilal kala duwan oo iyada gudaheeda uu ka soo qabtay. Waxuu sidoo kale uu ka mid ahaa shaqaalaha ugu muddada dheeraa ee iyagu ka shaqaynayay warshadaasi wakhtigii ay ka shaqaynaysay magaalada Berbera xilligii ay jirtay dowladdii Siyaad Barre. Cali maanta waxaanu ka wareysan doonaa bal warshadaasi sibidhka ee Berbera iyo weliba sidii ay uga shaqayn jirtay guud ahaanba wadamada ku yaala bariga Afrika iyo wadamada Soomaalida. Cali, ugu horeyn waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka qaranka Somaliland. Soo dhow, aad iyo aad ba mahadsantay. Ugu horreyn Cali, kolley taariikhdaada iyo bal marxaladihii kala duwanaa ee nololeed ee adigu aa shakhsiyan soo martay, haddii ay tahay waxbarasho ilaa ka wakhtigaad kacaantay, koritaankaagii ilaa iyo dhalashadiiba, dadku way sira weydiin karaan. Markaas ugu horreyn fursad baan kuu siin lahaa bal inaad soo koobto bal taariikhdaadii iyo waxbarashadaadii iyo weliba shaqooyinkii kala duwanaa iyo sidaad ugu soo biirtay warshadan sibidhka ee aad muddada dheer madaxda ka ahayd.
Raxiim. Ani horta waxaan ku dhashay Burco 1952. Waxaan dugsiga hoose iyo ka dhexaba ka galay Burco, baan ku dhammaystay Burco. Dugsiga sare waxaan ka galay Sheekh Secondary School.
Taariikhda.
Taariikhda marka waxa weeye 69kii ayaan ka baxay dugsiga sare Sheekh. Markaasaa Ingiriiskoo ina siin jiray 10 inan oo scholarship ah, oo markaa 10ka ugu nasiibka wanaagsan le ugu horeeya 50ka inan oo markaa ka baxay. Marka nasiib wanaag waxaan noqday 10ka inan. Marka scholarshipkii Ingiriisku bixiyey ayaan ka qayb galay. Marka dhammaadkii 69kii ayaan Xamar annakoo 10a ka dhoofnay. Marka waxaanu tagnay London. London markaanu tagnay, waktigaa weli lama furin koolajyadii. Marka iskuul af Ingiriisiga lagu barto oo specially dadka Scandinavianka iyo dadka overseaska dibadaha ka yimaada ee ardayda ah ee Ingiriisigooda sare loogu qaado ayaanu gallay. Waxa weeye 3 bilood baanu ku jiray halkaa. Markii dambe runtii isagaan dhammaanba qoraalkaygii Ingiriisiga ahaa wixii markii la arkay, bal ayay go-aan ku gaadheen qoladii madaxdii iskuulku, war nimankan uma baahnaba af Ingiriisi rehabilitation wax la yidhaahdo, dee barbaare dib habaynaya wax.
Oo Ingiriisida bay garanayaan.
Oo Ingiriisidii aad bay u yaqaaneen. Kadib waxaanu ahayn markaa 10 inan, waana la qaybqaybiyey. Marka waxay noqotay inaanu collegekii advanced levelka oo 2 sana aanu bilowno. Marka anigu waxaan ka mid ahaa saddex inan oo magaalada Cardiff oo westka ku taalla college, Romney Technical College la yidhaahdo, ayaan galay. Labadii inanoo kale oo Oo midna Xasan Ciise Jaamac ahaa, midna Maxamed Faarax Dawaare ahaa. Labadii iyaku college bay galeen arts. Markaa collegekana uu galay wuxuu ahaa science. Collegekana galeen oo isla Cardiff isaguna ku yaala, arts buu magaranaysaa ay baranayeen. Midna law buu baranayay, sharciga. Ilaa markii dambe Xasan waa kii dee heerkaynu ognay ka gaadhay lawga, sharciga. Maxamedna wuxuu baranayay economics, iqtisaadiga magaranaysa ayuu baranayay. Anyway, 2 sanaanu wada joognay halkaa. Labadii sana markay dhammaadeen ayaanu imtixaankii A levelka finalkiisii gallay. Kadib anigu waxaan ku haray Cardiff oo markaa jaamacadda UWES la yidhahdo, University of Wales Institute of Science and Technology ayaan galay. Xasna London buu u guuray oo jaamacad ka galay. Maxamed Faarax Dawaarena Manchester buu isaguna jaamacad ka galay. Anyway, almost ilaa 75kii ayaan markaa mechanical engineering baan ku sameeyey. 75kii ayaan markaa jaamacaddii soo dhammaystay. Kadib waxaa jiray markaad jaamacadda dhamayso meelo training lagu sameeyo ama tababaro oo fieldkaad qaadanaysaa. Marka magaalo yaroo Barnstaple la yidhaahdo oo West England ayaa markaa 6 bilood aan tababar ku sameeyey wuxuun mechanical engineering la xidhiidha. Kadib markaasaan ay ii sheegeen qoladii British Councilka oo naga mas-uul ahaa in aan waxbarashadaydii dalkan aan u imi inaan dhammaystay. Marka waxay weydiiyeen, Soomaaliya ma ku noqonaysaa mise waxaad doonaysaa inaad iska sii joogto Britain? Maya, Soomaaliya aan doonaya inaan ku noqdo. Dalka xooga baan ku caajisay, 7 sano dhow dhow baan joogay. Marka waxa lagu yidhaahdo nostalgia, home sickness baa igu dhacay oo intaa marra ma arag dalkaygii. Sidaas waqtigana waqtigu halka sano wax dheer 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 maa waxaan mar qura isbedelayay. 7daa sano waxa weeye qarni qarni bay noola mid ahayd, magaranaysa gawdhi. Marka waxaan go'aan ku gaadhay inaan iska soo laabtaano, magaranaysa.
Waa dalka soo laabatay.
Aan dalka soo laabo. Xamar baan imi. Xamar baa markiiba waxaa laygu qoray warshadda caanaha ee Xamar.
Inaad ka shaqeyso.
Inaan ka shaqeeyo as a mechanical engineer. Kaa niman Ruusha joogay iyakuna engineera. Markaan warshadii almost sanad dhowdhow ka shaqaynayay ayaa maalin waraaqi timi. Waxaa la yidhi injineerka Cali Ibraahim Axmed waxaa loo baahan yahay inuu ka noqdo production manager warshad laga dhisayo Berbera oo sibirka soo saari doonta. Anyway, markaasaan markaa dhammaadkii 76dii ayaan tegey markaa North Korea. Dhammaadkii 76dii ayaan tegey North Korea, anoo u tegey inaan soo barto sida loo soo saaro sibidhka. Hal sano ayaan joognay halkaa. Markaa wakhtigaa runtii dhalinyaro iyaguna dugsiyaal sare ka baxay oo tababaro ku soo qaadanayay ayaa ila socday. Tirada iyadu marka laysku daro 15 baanu ahayn.
Markaa ka socday warshadii sibirka ee waktigaas Ee Berbera.
Markaa anigu warshadda maba imaanina, Xamar baan markaa malay soo magacaabay halkaa inaan tago, Xamar baan toos uga tegey.
Marka aqoon ahaan baad u tegaysay Kuuriyada inaad soo kororsato sibirka loo soo saaro.
Ha, Kuuriyada, sibirkaas sida loo soo saaro ayaanu tegey.
Waay. Waay.
Anyway, 1977kii waxaa anagoo trainingkayga wada ayaa waxaa dhacday inay dooneen inay kiciyaan warshad sibidh oo 1900 iyo
Kuuriya kicinaysa.
Kuuriya, Kuuriya, warshad sibidh oo fadhiisatay, iyaga ka fadhiisatay markii dagaalkii dunida koowaad bilaabmay 1914kii. Warshaddii baanu asa trainee annagoo iska baanu la kicinay. Warshadaas by that time waa 77kii waxay joogtay, waxay idle ahayd ama fadhiday 64 sano.
60. Waay.
Soo garanaysa. Runtii Kuuriyaankii annakii waxaa guulo bay noo noqotay. Sanadkan joognay gudihiisii ayay wax soo saartay, production samaysay, weliba 3000 oo tan bay maalintii soo saari jirtay.
Oo production ay samaysay. Oo warshadeennan oo kale ahayd.
Warshadeenana 600 oo tan bay soo saaraysay.
Waay.
Teenanu 600 oo tan.
Ha.
Markaa weliba markaa Kuuriyaanku joogeen 300 oo tan bay ugu talagaleen.
Goormaa la dhisay iyada?
Warshadda sibirka Berbera dhismaheedu wuu dheeraaday, waayo nimankan Kuuriyaanka waxa weeye markaan Kuuriya tegey saddex warshadood, sideed warshadood bay ahaayeen oo sibidh.
Ha. Waay. Oo sibir. Waay.
Sideeddaa warshadood midna gacmahooda kumay dhisan.
Waay.
Kawdhi waxa weeye toddobana waxaa u dhisay Romania, ya midna waa taa aanu markaa kicinay oo fadhiisatay 1914kii, Jabanis baa u dhisay.
Waay. Waa loo dhisay. Waay.
Anyway, markaa sideedoodaa warshadood midna iyaku may dhisin.
May dhisay. Waay.
Markaa Siyaad Barre unbaa 1972gii tegey North Korea.
Waay.
Markaas wuxuu ka codsaday inay warshad sibira inoo dhisaan.
Waay.
Runtii way markii hore way hadday hesitate, way ka hakadeen, waayo waxay ogaayeen aqoonta inay lahayn ay.
Waay.
Haddana markiiba way fekereen, may aqoonin markaa shuuci bay ahaayeenoo waxaa ma naqaano may karanayn.
May odhan karin. Waay.
Markaa fadaxad bay ku noqon lahayd, way aqbaleen. Isla markaa waxay heshiis la galeen Romania. Romania toddoba warshadood u dhistay. Romania ay yidhaahdeen idinku waxaad noo samaynaysaan machineryga, ya
Annaguna u dhisan.
anna iyo weliba machineryga markaad dhigtaan wixii designana idinkaa samaynaya, technical know-howga oo dhan idinkaa qaabilsan, annaku waxaanu dhismaha civil worka ma garanaysa ayaanu baanu samaynayna.
Ayaan samaynay.
Okay, way yeeleen. Marka waxaa noqday heshiis saddex qaybood ah, saddex geesooda: Soomaaliya, Romania iyo North Korea.
Waay.
Marka waxay noqotay heshiiska waa heshiis runtii Soomaalida lagu khalday bay ahayd, sababtahay muddo dheer u soconaysay oo Soomaalida ku kharash garoobeysay. Waxa weeye Kuuriyaanka waxay yidhahdeen annaku waxa weeye idinku haddaad Soomaali tihiin waxaad keenaysaan shaqaalihii, gaadiidkii iyo shidaalkii.
Waa markii la dhisayay.
Oo markii la dhisaayey saddexdaa qayboodba idinkaa keenaya, annakuna waxaanu keenaynaa machinerygii, equipmentkii warshadda sibidh iyo know-howgii, aqoontii.
Keena. Waay. Haa. Nihaw.
Waxaa dhacday inay labadiiba warshadda marka waxaa loogu talagalay inay ugu badnaan 3 sano inay ku dhammaystiraan. Anyway, markay 8 sano marayaan ya baa runtii baan report kala qoray. Tii hore dowladda shuuciyiintii waxaa aada u jeclayd oo way ka xanaaqeenba nimankan hala yiri.
Adaa waraaq qoray.
Anaa waraa qoray, report baan qoray.
Waa imsadii taariikhdu markaa?
Marka waxa weeye markii hore aan qoray waxaa 76kii ayaan qoray.
Ayaad qortay.
Sorry, no, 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 79kii waa halkii ka hore. Waxaan qoray 84kii.
Ay weli joogaan nimankii. Ka dambana 86kii baan qoray, ka dambe oo layga yeelay.
Ka hore maxaad markaa aad lahayd?
Kadib waxaan lahaa waxa weeye warshaddan iminka waxay soconaysay, raggan meesha joogeen muddo ka badan 6 sano. Yaa waxayna ahayd qorshaheedii hore inay 3 sano ku dhammaato. Waxaa markaad dhismaha eegtid 60% baa dhan. Markaad maxaa erection of taagista mashiinada markaad eegtidna 20% qura. Markaad iyaka weydiiso taa war waxaan program miye iyo qorshe miidan lahayn, goormaad dhammaystiraysaa? Insha Allah intaasay barteen, insha Allah marka Ilaahay ka dhigo.
Ay ku odhanaya.
Ayay ku odhanayaan. Taasuna dee ma Boqolada Koreaanka.
Kuuriyaanka ahayd markaa.
Anyway, markiiba degdeg waxay u gaadhay dowladdii inay tagaan. Markaa shirkad Faransiisa
Waraaqaadii ma la helay markaa?
Haa, waa riboorkaygii markaa waxaan aan qoray.
Oo aad u qortay markaa madaxweynihii markaa Soomaaliya haystay?
Markaa waxa weeye anigu wasaaraddii baan u qoray, wasaaraddii baa markaa sii gudbisay.
Wasaaradii?
Wasaaraddii warshadaha iyo ganacsiga oo isku jirtay beriga ayaanu qoray. Markaa markii hore kii hore way igu soo diideen, kii labaad oo markaa 2 sano waa ka soo wareegay oo haddana aan leeyahay arrinta halkeediiba maraysaa. Ya nimankana dalxiis u joogaan dalka. Soo garamaysid? Wayna ka hakanayaan inay bilaabaan wax taagis mashiino.
Oo warshadii sibirka.
Oo warshada sibirka. Marka haddii waxaanu sii socdaan waxa weeye ilaa sagaashanadaynu gelayna.
Ayay markaa lahayd.
Ayaa waxaasaan ku taliyey ka og. Anyway, nimankii waa la khaarijiyey, dowladdii baa soo khaarijiyey, way dhoofeen, Kuuriya ku noqdeen.
Waa mise markaa?
Marka waxa weeye waa isla 84kii dabayaaqadiisii.
Ayaa dalka laga saaray.
Nabadgelya leh.
Qoladii Kuuriyaanka.
Enough is enough. Yani taasoo nagu filanta.
Sidii bay ku tegeen.
Sidii ku tageen. Kadib laba shirkadood oo Faransiisa oo beriga aan France, markaa France baan tababar u tegey almost one year dhowdhowa. Laba shirkadood oo markaa warshadan ku taxalluqsanaa, lix qof baanu nahayn oo ay tababarayeen oo injineero meedhana, ayaanu recommendation samaynay in markaanu ka nimi halka nimi in labadaas shirkadood oo midna dhismaha tahay, midna ay tahay tababarka iyo wax soo saarka ay tahay, in ay labadaas shirkadood laynoo keeno.
Oo ay dhisaan warshadii dib xalka.
Ay warshadii ay dhammaystiraan.
Markaa Kuuriyadu intee bay kaga tagtay iyadu?
Kuuriyadu sidaan kuu sheegay 60% dhismihiiya iyo 20 markaad ku celceliso 30, 30% bay kaga tageen.
Ay samaysay. Deetana labadii shirkadood baa yimid.
Labadii shirkadood baa yimi. Markaa shirkadii waxay ahayd dhismaha warshadaha ayay qaabilsanay. Markaa Crusot Loach Enterprise Crusot Loach Enterprise magaca waa nii qori doonaa hadhowti.
ayaa la odhan jiray.
Gabadhu kuwa kalena Lafarge LCL ayaa la oran jiray, BCL halkan laga oran jiray, BCL halkan laga oran jiray baa iyakana LCL, Lafarge Cobi Levelin. Waa shirkadaas oo Lafarge waa shirkad caana ilaa imka, waa shirkada caanka. Waa waxa weeye qayb waa saddex dalba ay ka koobnayd: Belgium, France iyo Canada. Marka shirkadii waa shirkad weli jirta oo maxaa weeye tii kale warba kama helo. Marka shirkadaas waxay samaysay markii dambe, inaku dad waxa weeye sibir shuqul ku lahayn maynaan ahayn, sibirku wuxuu ku cusub yahay baanu lahayn, baynu ahayn, maynaan aqoonin sibirka cilmigiisa, maynaan aqoonin, wax tababara maynaan lahayn. Marka shirkadda Lafarge maamulka iyo tababarka shaqaalaha Ayay xil saaray.
ayay xil saaray.
Anyway, 19 waan soo gaabinaya, 1987 bishii saddexaad 17-keedii ayaanu the first bag of cement, baagii ugu horreeyey oo sibir ah Aan soo saaray.
aad soo saartay.
Sagaranaysa? Marka waxaa nala jooga labadaa qolo, weliba qolada dhisaysay oo Cristolach badankeedii tegey. Qolada u badan oo meesha joogta waxa weeye waa Lafarge.
Oo tababarkiiyo maamulka qaabilsanay.
Intii ugu horreysaa soo saartay.
Baanu kiiskii ugu horreeyey soo saaray.
Marka warshadaasu kiishkii ugu horreeyey markaa soo saarteen, waxay ka dhigan tahay intii aan burburku aanu dhicin ilaa 1991-kii, afartaa sanaba way shaqaynaysay.
Markaa warshad sibir markaa ay cusub tahayna heere waxaa weeye full production lagama dhigo, tartiib tartiibbaa production loo kordhiyaa. Marka 80,000 oo kiish ayaanu sanadkaa
Soo saari jirtay.
baanu soo saaray. Halkii laga filayey 200,000 oo kiish inaanu soo saarno, waxaanu soo saaray 80,000 oo kiish, halkii 200,000 aanu ka soo saari lahay.
8,000. Oo kiish. Waay.
Waayo warshadii ayaana weli gelin waktigeedii, magarata, tijaabadii ku jirtay weli.
Waa ku socoteen laakiin inaad soo saartaan.
Ya.
Waa ku socoteen.
Waanu ku soconay, haa. Haddii sanadkii dambe ama sanad dambe sii buuxsami lahaa, waxaanu gaari lahayn full swing inaan 200,000.
Dalka ma ku filnaaday sibirka soo saarteen sanad?
Sibirkaanu markaa waxaa weeye ilaa Xamar ilaa Kismaayo ayuu gaari jiray, soo garamaysa, ilaa Hargeysa ilaa Burco ilaa dalka wuu ku filaaday.
Dalka waa ku filnaaday.
Weli 200 maanaan gaarin weli, ma garanaysa, wuu ku filaaday dalka.
Sibirka soo saari jirteen tayadiisa ka war.
Sibirkaanu soo saari jiray waxa weeye 27 sibir oo kale adduun ka soo baxa, oo weliba shirkadda Lafarge, shirkadda aan kuu sheegayo oo sibirka adduunka number one ka ahayd, ayaanu maxaato aan sample soo qaadnay oo markaasaanu shaybaar ku samaynay. Believe me, sibirkaygu wuxuu noqday ka Lafarge ku xiga. Ya, markaa shay lagu qiyaaso C3S la yidhahdaa jira. C3S keygii wuxuu noqday 61.5, while kii Lafarge uu noqday 63.5. 2 points baanu hoos uga dhaxnay kii Lafarge, shirkadda sibirka ugu wanaagsan adduunka.
Aye.
Markaa ahay waxaanu sibidhadii kale waxaanu aragnay haddaba sibidhadii dalka la keenayay markaa qaar Soomaaliya ka imaanayay, qaar ilaa Bamburi Kenya ka imaanayay. Waxaanu aragnay ka ugu sarreeyey C3-giisu heelay 38 buu noqon, 38 qura ayuu noqon ku dalka imaanayay.
Kuwii dalka imanayay ee la iibsanayay.
Waxa weye 38 markuu ugu yahay C3 C, waxa weeye shubna kuma samayn kartid, dhisma adagna kuma samayn kartid. Marka
Quality
quality buu ahaa.
Cali.
Markaasaa ku haysteen, markaasaa raggii waxa ku dhisayey ayaa waxay yidhaahdeen hal iyo nirig buu ahaa calaamadda, ma garanaysaa? Waar sibidhka hal iyo nirig baanu wax ku dhisaynaa, saddexdiisa kiish baa hal kiish oo sibidhkan kalaa u dhigma, soo garmaysa.
Kiishkii ugu horreeyey maadaama uu soo baxay Cali 1987-dii, kii ugu dambeeyeyna goorma soo baxay?
Waxaa dhacday 88-kii in SNM soo gasho Burco iyo Hargeysa iyo, soo garmaysa.
Waay.
Nimanka meesha joogana ajanabi bay u badnaayeen ee sibir ka shaqaynayeen.
Ee sibirka shaqeynayay.
Nimanka markaa way baqeen, waxay dooneen in laga daadgureeyo dalka.
Ina dalka baxaan.
Marka Abril 88-kii ayaa ninkii ugu dambeeyey
Ka baxa.
ka baxay dalka.
Waay.
Anyway,
Soomaali meena ka shaqeyn jira?
Soomaali maya, Soomaali wax la tababaray, dadka la tababarayay meesha in lagu wareejiyay la reebaba Soomaalida ahaayeen. Hor markaa by that time eedhe waxaanu la wareegnay, Soomaalida la wareegay maamulka ka burburinaya, ka ridqaya, labadaa qaybood waanu la wareegnay.
Iyo maamulo ka noqday meeshii markii?
Maamul anigaba joogay markaa ku sii hadhay.
Waay.
Anigaba sii joogay ilaa intii SNM soo gelisay anigaa joogay warshadaana joogay 91-kii, soo garamaysa.
Warshadda. Waay.
Wuxuu soo baxay Abril 1988.
Marka macnaheedu waxay ka dhigantay warshadduba sanad bay shaqeynaysay.
Warshad 2 sano bay shaqaynaysa. Marka warshad sibidh marka ay cusub tahayna heedhe waxa weeye full production lagama dhigo, tartiib tartiibbaa production loo kordhiyaa. Marka 80,000 oo kiish ayaanu sanadkaa
Soo saari jirtay.
baanu soo saaray, halkii la filayay 200,000 oo kiish inaanu soo saarno.
Cali, maanta dadkeenu waxay aaminsan yihiin warshaddii sibidhka ee Berbera in markii dagaaladu ay dhaceen la bililiqaystay oo qalabkii la gurtay oo qalab badan uu ka maqan yahay. Maxaad dadkaa odhanaysaa maanta, maadaama adigu xogaal tahay meeshii?
Horta warshad sibidh ma gabowdo sideedaba, waana kolaha 70 years iyo DD ayaa dib loo kiciyey, soo garanaysa. Marka waxa weeye waxaa muhiimadan waxa weeye kaa kuwa burburinaya oo sibirkooda marka hore dhagax waaweyna crusheriska, kuwa ridqaya oo budada ka dhigaya, kuwa gubaya, soo garanaysa, oo marka dambe sibirkii oo xoogaa oo clinker waxaan nahno uu soo baxayo. Marka clinkerkaasaa gypsum, 5% gypsum lagu ridqaa, soo garanaysa. Marka clinker plus gypsum is equal to cement, waa sibir. Markaan ridqno markaa Markaa ma gabowdo.
Warshaddu ma gowdaad?
Markaa xataa bahalihii ridqayay weli kuwa waa imka laba qaybood ba ahayd, oo qaybna waxay ridqi jireen raw materialka, qaybna marka dambe ay soo gubato ayay ridqi jirtay. Ya afar ball mill aan odhan jiray ama cement mills iyo raw mills. Marka afar sidii bay u taagan yihiin, soo garamaysa.
Way shaqaynayaan.
Way shaqaynayaan maanta haddii la istaaro.
Maxaa ka dhiman?
Waxaa ka dhiman markii la soo galay ayaa nasiib darro dadku waxay maqleen waxa la yidhaahdo maar maaragtay panelska, wax alla wixii wire yar oo ku yiiloo dhan, keebiladii dhulka ku jiray, wixii oo dhan bay soo saareen oo maar ahaan u googooyeen. Wax alla wixii electronic ku shaqaynayay oo panelskii, waxa qayb kasta oo warshadda ka mid special panels bay lahaayeen, qaybta wax soo qaybta burburinta, qaybta shiidista ama ridiqa, qaybta maxaa tahay gubitaanka, wixii oo dhan baa ay baabi'iyeen kawli. Wixii oo dhan bay baabi'iyeen.
Maxaa ka maqan iminka warshadda sibidhka?
Iminka warshadda waxa weeye dee qaybahaas waxa weye dee la'aantood, iyadoo waxa weye dib waxaas oo dhan qaybahaas la burburiyo o dhan oo runtii dee just electroniga, laakiinse warshadii weyneyd ee production line-ka ahayd ee waxaa weeye kaa burburinaya, kuwa labay ahayn burburiyaashu, kuwa burburinaya, afartaa ridqaya, kaa gubaya, soo garmays, iyo kuwa marka dambe
Moorinaya.
dib u burbur uga dhigaya budo, waxayba sidooda buu taagan yihiin.
Maxaa ka dhiman baad maanta aad sheegi kartaa?
Waxaa ka dhiman waxaan kuu sheegay dee, for example, waxaan wax alla wixii xidhiidhinayo wires ahaa, electronicska, waxaasaa dhiman ahaa, soo garamaysa.
Sideeda kale way taagan tahay.
Marka almost 80% iyo DD heedhe ayaa warshadii taagan.
Sibidhkii Berbera.
Sibirka Berbera, soo garamaysa.
20% baa ka dhiman.
20% wax ka yar weliba baan ku xogsanay ayaa ka dhiman.
Waxaa jirtay ganacsato muddo warshadda lahayd waanu kicinaynaa. Cali, adigana mararka qaar aa wada shaqayn jirteen guddida, maxaad iyo ganacsatada aad war ka haysa adigu ee ka shaqayn jirtay warshadda?
Wallahi ganacsatadaas waxaa weeye
Waayihii Siilaanyo laftigooda.
Waxaa dhacday inay nimankaasu ay sameeyeen Siilaanyo wakhtigii uu joogay madaxweyne ahaa, inay maalin iyakoo yaacaya anoo warshad iyaka ay geeyeen warshadda runtii. War waxaa dhacday marka madaxweyne baa soo socda kawdhe, marka waxaanu doonay ya Waa ganacsatadii.
Waa ganacsatadii.
Inay yidhahdeen, "Injineere, warshaddan cidana kaama aqoon badna, madaxweynaha imaanaya, warbixin baad siinaysaa. Warbixintaa markaa waxaanu doonaynaa inaad xisaab noo samayso oo aad madaxweynuhu noo ogol yahay aad tidhaahdo warshadanu waa iskaraab, markaa 10% baa ka nool." Ya waa naxay horta, halkaasa ka dhaxay 10%.
Waa kan aduu intaa noo dhay birow baa ka taagtaagan meesha. Markii dambe madaxweynaha soo hortaago, injineer bal waran sheekee ya haa warshadda nooga sheekee.
Madaxweyne Siilaanyo. Madaxweyne Siilaanyo.
Madaxweyne Silaayo qoladii runtii sidii ay sheegtay maan yeelin. Runtii xaqiiqadii jirtaan u sheegay Silaayo. Waxaan warshadan 80% EDD baa nool, wax iskaraabiina ma jiraan sugaramaysa.
Waay. Nimankii say yeeleen ganacsatada?
Nimanka ganacsadaha markii way yeedheen, markaa dee aniga af iguma lahayn ay igu canaantaan ama igu maagaan. Waxaana caawdee saas kuminaan ogeynay, maxaa lahayd maxaad saa u samaysay gawri.
Miyaad cid nooga magacaabi kartaa ganacsatada?
Ma rabo inaan magacaabo.
Waay. Laakiin qoladii doonaysay buu waqtigaana warshadda kiciyaan
Warshadu ilaa imikana weli wada rabashkii weli wada gawri sugaramaysa.
ee doonaya. Maxay tahay?
Anigu dowladda waxaan kula talin lahaa imika niman ganacsataa 8 sano oo meesha waxbaanu kicinaan lahaa kawdhi 8 years ya ayay ku wareegeen meeshan kawdhi.
Hay. Waay.
Marka ilaa imikana waxaa weeye bool may gelin, maxaa nat may gelin kawdhi. Marka waxaan kula talin lahaa dowladdu, waxaan hubaa dowladdu hadday dowladaha dariskeena la xidhiidho iyadoo warshadda dowladdu leedahay inay heshiisya la geli kari lahayd, ay boqolkaaba inoo dhammaystiraan 20-kaa dhiman ayaan dowladda halkay ganacsato ku warwareegi lahaayeen yaa ganacsi meesha u gelaysa iyo faa'iido. Anigu ka daaya baan odhan lahaa warshadan markasta ilaa judhii markay baabuu iibinahaadhe halkaas aniga iga taagnay. Waxaan saa warshadan dhaqsaa loo kicinayaa, waayo waxba kama dhinin warshadiisa garamaysa. Marka intanay fadhiday haadhe qaybta dambaan loo bed qabtay soo garamaysa. Laba jeer baa klinkarku markaa waxa weeye waa kan laga samaynayo sibir baan klinkariyo isku shiiday iyo gypsum kawri 5% ku shiiday.
Waa intii dalka la soo galay.
Inta maya dalkan wax yar ka hor, 3 bilood ka hor kawri 3 bilood ka hor intaa la soo gelin ayaan isku shiiday.
Waay. Intaan la soo gelin.
11,000 oo kiish oo sibir ah ayaan ka soo saaray, oo markaa shaqaalo badanoo mushahaarkii bilaa mushaharha dhowr bilood baan mushaharka iska bixiyey, xuquuqdooda iska bixiyey kawdhi. Markaa warshadda heerkaasay ahayd.
Muuse Biixi Cabdi baa maanta xilka haya. Waana madaxweynihii qaranka. Kolley xoogaalna waddankan uu ahaa. Muddo dheerna ka soo shaqaynaya dowladihii hore. Talada madaxweynaha toos u jeedinaysa calow maanta, maadaama tahay nin injineer oo muddo dheer warshadan sibirkana ka shaqaynayay, aqoon badanna u leh, maxay tahay?
Waxaan odhan lahaa madaxweyne, intaanaan niman ganacsatii ku khaldin, fadlan noo kaalay sidiis ilaahayba noogu yimi kawdhi, oo anigoo khabiiraha meesha jooga oo waraysigaana waxa weeye markaad daawato yaa waxaan jeclaan lahaa inaad noo timaado, inaad warshada xaaladeeda eegto, inaadan nin Hargeysa joogo ganacsigoo dantiisa un ka fekeraya wuxuu ku yidhaahdo aadan ku socon.
Waay. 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 Waay.
Wax kastaba dadka wixii yaqaanaa la weydiiyaa yaa.
Iskaraab maaha tiri warshadda.
Iskaraab ma aha warshadan, mana noqon karto 30 sano dambe ma noqon karto iskaraab.
Waay. Waay. Garantiinka loogu talagalay intay shaqeysaa waa ilaa intii warshadaha sibirka
Warshadaha sibirka runtii qaar baa boqolaal sano, believe me, boqolaal sano, 100 years soo.
loogu talagalay.
Ha marka waxa weeye qoladan ganacsiga intay Abu Dhabi iyo meelaha tagaan ayaa waxaa la tusaa warshadaha casriga. Warshada casriga waa maxay? Sibirka samaystiisu waxa weeye waa burburinta, waa ridiqa, waa gubista. Laakiin maxay soo siyaadiyeen? Meelaha laga kantaroolo ayaa, for example, control rooms ayay sameeyeen. Aad halkaa ka arkayso wax kastaba markuu sibidhku gubanayo, boolmiladii gudahoodii markay wax riqayaan, waxaasay ku casriyeeyeen. Laakiinse habkii samaysta sibidhka wax iska bedelay adduunka ma jiro.
Waa process.
Markaa waxay iga sheekeen warshadaha casriga Waan soo argo caynkaasoo caynkaasoo waa dhegeysa baan dhahay. Habkii sibidhka samaysiisu aadhe
Isma bedel.
isma bedelo ya aaggana in yaraan kugu daree aaggana heer 1987kii marka aanu sibidhka soo saaraynay ayaa niman khubaraa camudda khabiira ayaa France ka yimi. Shan bay ahaayeen. Ninkii Maraykanka managerka xaggooda ahaa oo markaa annagaa saaxiib nahay ayaana wareedhe aanu ka faa'iidaysanay nimankanayo haynoo qiimeeyeen buurahan iyo dhulkan iyo waxa ku jira kow. Way qiimeeyeen buuraha iyo ciidooda iyo waxooda Warshadda ku xeera kowle $1 bilyan yaa ayay ku qiimeeyeen.
Warshadda ku xeeran.
Marka waxaa weeye dee nimankanu ma ganacsatada oo doonaya wax yar halqafaan miyay iibsanayaan? Haddii xitaa iibsi u noqoto buuraha iyo waxaas qarankaa leh, ummaddaa leh, ya maaha wax nin iska leeyahay ya.
Barnaamijkeennii intaasi ayaynu ku soo gabagabeynaynaa. Daawadayaal, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Injineer Cali Ibraahim Axmed oo loo yaqaano Cali Engineering, oo isagu ahaa madaxdii sarsare ee warshadda sibidhka ee Berbera Cement Agency, marna ahaa maamulihii guud muddooyinkii u dambeeyey. Injineer Cali talooyin fara badan ayuu halkan ka soo jeediyey oo la xidhiidha warshadda sibidhka ee Berbera iyo wakhtigan in ay 80% ay shaqaynayso iyo in ka badani, balse loo baahan yahay in la dhammaystiro inta yar ee u dhiman. Talooyinku wax kuoolana ayuu xukuumadda u soo jeediyey. Barnaamijkaasi barnaamij la mida intaanu ku kulmayno, dhammaantii waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.